Barnaamijkan oo loogu magac daray Bandhigga Hal-abuurka Tiknoolajiyadda Jaamacadda Jazeera ayay ardayda kuliyadda Computer Science iyo IT waxay ku soo bandhigeen hal abuuro iyo adeegyo casri ah oo kala duwan oo la jaan qaadaya tiknoolajiyadda casriga ah ee xilligan lagu shaqeeyo, kuwaas oo durba ay kala wareegeen shirkado kala duwan oo isticmaali doona. Bandhigga Hal-abuurka Tiknoolajiyadda Jaamacadda Jazeera oo ay goobjoog ahaayeen maamulka jaamacadda, wakiilo ka socday qaar ka mid ah shirkadaha dalka, ganacsato, xarumaha tiknoolajiyadda, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kala duwan ayaa waxaa ugu horeyn muhiimadiisa sharaxday hormuudka kuliyadda Computer Science iyo IT ee Jaamacadda Jazeera, Jamiila Xasan Maxamed.
Phase-ka labaad waa phase-ka aan maanta meeshaan aan ugu madalsannahay, waana different projects kala duwan ayuuna ka kooban yahay. Qaybaha la xiriiro digital media and media design and digital marketingka, qayb la xiriira web deployment and development. Sidoo kalente qayb waxaan soo bandhigi doonaa cloud computing and networks. Waxaa kaleento arki doontaan e-commerce and marketska. Waxaa idinkugu sii bishaareyn doonaa dhammaan projectyada meesha laidinkugu soo bandhigi doono. Kambani ayaa loo sameeyey, wayna adeegsanayaan. Sidoo kale kuliyadda waxay sameysaa in ardayda u dirto barnaamij la yidhahdo internship. Weliba waxaan aada ugu mahadcelina ardayda aan dirno ma nagu soo noqdaan, kambaniyadooda toosay u qaataan.
Qaar ka mid ah wakiilada ka socday shirkadaha ayaa ka hadlay muhiimadda ay tiknoolajiyadda iyo hal-abuurka u leeyihiin horumarka dalka.
Waxaanu nahay shirkadaha badana laga yaabo dadka inaan shaqaalaysiino, ardadaan la kulanno, itixaamo aan qaadno dhowr boqol, 500, 600 itixaam baa laga yaaba sanadka inaan qaadno mararka qaarkood. Waxaan ardayga marka u sheegayaa, ha u baran itixaanka inaad ku baastid, itixaanka waxaa u baran inaad wax barato, wax u baro. Jaamacaddana waxaan leeyahay waxa weeye sidaad ku socotaan oo runtii hadda laga sheekeeyey waa sidii la rabay. Ardayda badan jaamacaddu macno samayn maysa ardayga tayada wax samaynahaya.
Jaamacadda Jaziira oo aniga ilmahayga ka baxay qayb caafimaad oo aan islahaa Jaamacadda Jaziira ayaa ugu horeysa qayb caafimaadka keliya, inay maanta haddana teknolojiyada soo bandhigtay oo IT-ga haddana ugu horeyso, marka aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay qeybaha kalena sidaas oo kale u horumariya. Runtii xawaaladaha runtii heerkay soo mareen, teknolojiyadan iyo heerkay ka marayaan maanta.
Anoo ku hadlaya afka dadka programyada loo sameeyey mid ka mid ah, inaan aada ugu qanacsannahay programka la sameeyey. Markii la bilaabayo waxay ila ahayd dhalanteed, maantana program aan ku shaqeynayo muddo 2 isbuuc ka badana, 1-gii bisha ilaa hadda xarunteyda ku shaqeysaa, bukaanada ku qaabilaa. Simple, bukaan marka hore warqadda waa kasoo tegay dhihi jir, maanta telefon numberkiisaan geliyaa, xogtii dhana igu record garaysan. Marka jaamacadda waan ugu mahad celinayaa.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Jaamacadda Jazeera, Professor Salaad Ibraahim Fiidow, oo munaasabadda soo xiray ayaa bogaadiyey ardayda Computer Science iyo IT oo uu tilmaamay inay hal abuureen waxyaabo muhiim u ah bulshada.
Jaamacadda Jaziira runtii waxay diyaarisay barnaamijkan tiknolojiyada oo ay ardadeeda ay kusoo muujiyeen waxa yar oo maanta waxa weyn ahay. Macallimiinta kuliyadda, ardayda soo muujiyeen barnaamijkan aada u quruxda badan, waxaan leeyahay aada iyo aad ayaad u mahadsan tihiin. Arrintaasi kas uga sii dhowaada, sii horumariya.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.